Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga aniga dadkayga
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakay.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay gacanqaad kaasoo u dhaxeeya Xasan Firimbi iyo xildhibaan Gobson. Xasan Firimbi ayaa waxaad moodaa hadalladiisa asaga oo oola jeeda inuu qolo durahayo, laakiin meel magaceed ma uunsa soo qaadin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qaydhin cune calooshiisa ayuu ka bushay qabaaye. Xildhibaan Gobson ayaa Xasan Firimbi wuxuu sheegay xildhibaana qaaxootiya oo meel deegaan doorasho aan lahayn oo meelay kasoo geli aan lahayn oo meeshan iska fafadhi u sheegay. Kolley oola jeedada in ayaga lagu wado miyay dareentay? Aad bay u xanaaqday. Kabacdina meeshii waxaa ka dhacay muran iyo inay u jawaab celiso, kadibna gacanqaad baa dhacay. Firimbi oo la caydhsanayo oo xildhibaan Gobson bahal feedh ah ay kula fakatay, kadibna dadku ka qabanhayaan, asna uu dadka kula wareegeysanhayo ayaan aragnay. Waxaan leeyahay horta Firimbi si wanaagsan ayuu sameeyey oo raganimo ku jirto gabadhaas in uusan la caytamin, in uusan u gacan qaadin, inuusan la dagaalamin, isagoo qosli weliba ay ku dhex caydhiso xarunta hoolka oo laga qaqabto. Intaa haddii aan Firimbi kaga soo tagno, gabadhu waxay aada oga xanaaqday Somaliland ayay ka hadashay. Haddii Somaliland aysan jirin, wax jiri lahaa ma jiro. Sharaftii gobonimadii magaca Soomaaliya annaga ayaa keenay ayay leedahay. Waxaa isweydiin leh xildhibaanada koonfurta ka ah, xildhibaanada ee le Somaliland baan matelinaa, Somaliland maa laga aqoonsan yahay? May dhex joogaan dadka? Ma waxbay u qabtaan? Ceelal miyay u qodaan? Iskuulle miyay u dhisaan? Ma wax dhaqaale ay dadka ku celiyaan? Waa maya. Ayagu maxay yihiin? Waa dulmanayaal ku nool koonfurta, deegaanadoodiina ma ku noqon karaan. Gobson oo dhaaraweyd ciro adeer u yahay uu xishmeeyebaa mar imaato si dhuumaalaysi ku imaato noqotay. Somaliland may aqoonsan tahay koonfurta inay dowlad federaala Soomaaliya ay ka tirsan yihiin? May aaminsan yihiin inay ka soo galaan halkaas? Soomaaliya iyo Somaliland laba kala dowladood ayay hadda u taagan yihiin. Somaliland waxay tiri dowlad baana, koonfurta may aqoonsano, laba wadanoo jaar ah ayay u arkaan. Gabadhu markaa xaggee bay difaacaysaa? Xaggee bay ka hadlaysaa? Hadalka Xasan Firimbi markii si loo fiiriyo run ahaan sooma moodid xildhibaanadu inayba qaaxooti koonfurta ku yihiin oo bariiskooduna ay usoo doonteen, ayagoo le waxaan matelinaa dhinaca iyo Somaliland. Somalilandna maba ogolo magaalada Muqdisho iyo madaxda koonfureed maba ogolo, dowlad kale ayay isku yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud ka weyn ee aad aragteena dalka madaxweynaha ka ah ayaa dhaarood wuxuu lahaa aan kaga dayano doorashada Somaliland qaabka ay u qabsato, aan kaga dayano. Ka waran ayagiiba u sacabeynaya aan kaga dayano? Malaha dal ka wanaagsan in ay yihiin doorasho wacan qabsaday. Asagoo qof iyo cod buu raadinayaa. Marka wuxuu leeyahay qof iyo cod sida Somaliland ay u qabsatay waa inaan kaga dayano, arrinkaasuu leeyahy. Marka Somaliland marka waxay u taagan tahay markii hadda la fiiriyo xilli kaloo la gaadhaba dowlad gooni ah oo Soomaaliya ka madax bannaan. Xildhibaanada marka halkaasaan matelinaa le ma mateli hayaan, waa niman koonfurta imaaday. Koonfurtuna intaa waxay ka dhiganaysaa xildhibaanaha kasoo gala meesha Soomaaliya maysa kala go'in, laba dowladood ma kala noqonin, waxaasay koonfurtuna la taagan tahay. Marka xildhibaanadoodii ayaan haynaa, waa kuwa kasoo galo meel kasta, degmo kasta xildhibaankeedii waa kan, saasay koonfurta ku doodaysaa oo iyagu ku beer qaboojisanayaan. Laakiin magaalooyinka Somaliland doorasho geesa ka dhexda, qof iyo cod baa ka dhexda, nidaam bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, jaamacaday leeyihiin, duniday si kale oola macaamiloodaan. Ayagiyo qoladan koonfurta wax iska galayba hadda maba jiraba. Sidaa daraaddeed gabadha Gobson iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo xildhibaanada faraha badan ee meesha jooga waa niman caruurtooda korsanhaya oo meesha jooga mooyeene niman matalahaya dhinaca iyo waqooyi ma aho. Hagaag, xildhibaan Firimbi laftiisa waxaad moodaa nin dhib badan inuu yahay, far dheeraatay inuu noqday. Baarlamaanka dagaal fara badan buu ka dhex sameeyey, in fara badan askari buu ku dhex feeday, dhowr jeer kuwo kaluu la diriiray, maxaan ku dhahaa, markaste qaylo taagan ayuu wadaa. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa maamulka uu ka soo jeedo asagoo Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya in uu sababay, oo guruub xildhibaano ah oo dhammaantood kasoo wada jeeda Jubbaland in ay dagaal ku jiraan iyo difaaca deegaankooda in ay difaacahayaan oo ay tusahayaan garab iyo gaashaan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo dadka ay kasoo jeedaan ayay garab tusahayaan. Sidoo kale xildhibaanadu Jubbaland kasoo jeeda waxay aada uga andacwoonhayaan in beegsi iyo dhibaato gooniya ayaga lagu hayo, hadday dhahaan deegaankii aad aadaanna loo diidahayo garoomada, su-aalo fara badan in la weydiinhayo. Xitaa waxaad moodaaba in laleeyahay qabiilkee tahay, ree hebel miyaa tahay, Axmed Madow maxaa isku tihiin, xageed kasoo gashaa, xageed u degaan doorasho, wax su-aalo fara badan inay ciidamada NISA ay weydiinhayaan garoonka magaalada Muqdisho ku sugan, taasoo iyadana maanta ku jirtay buuqan maanta meesha ka dhashay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd markuu soonku bilanay habeen hore wuu hadlay, wuxuuna yidhi ummadda Soomaaliyeed nacaybka ha joojiyaan, nacaybka ha joojiyaan. Weliba waxay dhihi jireen buy dadka hore, dadka u waarsada ee ugaadha raadiya haddii ay isdiriraan ama qalbiga isku qabtaan wax ma helaan. Marka aan isgarab istaagna dowladeena iyo dalkeennaba oon daacad ahaan, asagii baa daacad lagalaya oo ummadda sii kala fogeyn, isku diri ummadda qabiil qabiil iyo wax tusaya dhibaatada. Madaxweyneha waxaad moodaa asagoo inuu hormuud ka yahay dalka ka jirta, waayo maamul goboleedyadii waa la wada coloobay, bajadyadii ay lahayn wuu u diiday, isagaa iska cuno safare ku aada. Maxaan ku dhahaa, dadka shacabka ahaa xitaa koonfurta Muqdisho uu ku dhaqanaa iyo asaga iskuma fiicno. Waad arkaysa ciyaaladu inay tuugta ku hayeen, ku qaylihayeen. Ururkii Al-Shabaab waxaad moodaa inay soo xoogeysteen oo ay magaalooyinkii, maxaan ku dhahaa, Shabeellada Dhexo dhan ay gacan ku dhigan oo qabsan hayaan. Dhibaata taagan marka madaxweyne marka waxaad moodaa dalka iyo dhibaatada ka taagan asaga laftiisa inuu hormuud u ka yahay, wuxuuna leeyahay wax aan wanaajino. Aad baad mahadsantihiin dabadeed.